Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba iyo goor walba oon joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay mar walba iyo goor walba, macaasida Allaan iska reebaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxaan maanta si kooban isu dultaagayaa lecture ama muxaadaro aan waa hore aniga culimo kala diyaarinay, keliya melihi creditkeeda, oo aan uga hadlayna islaamkaan dadka ugu yeerayna muuqaalka uu leeyahay ama sida uu u eg yahay ayaan qayb ka mida isla wadaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaa jira, waxaa muhima islaamkeenna aan dadka ugu yeerayna inaan inagu fahamsannahay islaamkaasu waa nooce, islaamkaasu waa kee, inaynu fahamsannahay ayaa lagama maarmaana. Markay seexaadku iyo waxyaabuhu isdhex galaan, marka in fara badan la kala garan waayo waxa fiican iyo waxa saxsan, waa inaan in fara badan isweydiino islaamkaan rabno dadka inaan ugu yeernaa tilmaamahee buu leeyahay, noocee buu yahay, sidee buu u egyahay, inaynu isweydiino insha Allahu tacaala. Marka dhowr qodob baan isla wadaagaynaa waqtiga dartiis. Marka koobaad, islaamkaan dadka ugu yeeraynaa waxa weeye islaamkii Ilaahay uu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ina faray inaynu waddadiisa marno: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraq bikum can sabiilih. Islaamkii Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee Alla uu ku tilmaamay inuu jid toosan yahay, Ilaahayna uu ina farayo inaan jidkaa toosan wada qaadno, waddooyinka faraha badan ee ka kala farcamaya jidkaas ee laga yaabo cid fara badan oo kala duwan oo gacan haadinaysa inay taagan tahay, kuwaasoo doonaya jidkaa toosan ee ballaaran ee laamiga ah ee jidka Ilaahay inay inaga leexiyaan inaan ka fogaano, uu Rabbi inoo dardaarmayo. Kaas weeye kaan isku dayna inaan dadka ugu yeerno, waa jidkii Alle ee toosnaa weeyaan. Kaan dadka ugu yeeraynaa waxa weeye kii uu nabigu dadka ugu yeeray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ee uu muddo fara badan uu Nabiyullaahi Moxamed intuu Alla u soo dhiibay, Alla ku soo dejiyey, uu nabiguna dadka ugu yeerayey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Kaasaan isku dayna inaan dadka aan ugu yeerno, oo Ilaahay isaga oo nabigiisa inoo tilmaamaya iyo ambiyadii hore qaybo ka midaba, Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu faray: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Yacni kan waa jidkii Ilaahay, waa wixii muxuu ahaa waddadii Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala, waddadaasaana dadka ugu yeeraya aniga iyo ciddii isoo raacdayba annagoo basiiro u leh, annaga oo garanayna, annagoo naqaana waxaan dadka u sheegayna, annagoo garanayna waxaan dadka u tilmaamayno. Sidaasuu ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu faray nabigiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Markaad dadka u yeerayso, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, dadka waxaad ugu yeedhaa, fiiri, jidkaa toosan, waddadaa Ilaahay ee waasaca, waddadaa Ilaahay ee wanaagsan waxaad ugu yeedhaa si ay xigmadi ku dheehan tahay, si ay aqooni ku dheehan tahay, si ay muxuu ahaa meel walba iyo waqti walba munaasabadeedu ay ku dheehan tahay. Dadka ugu yeer baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Annaguna kaasaan isku dayaynaa inaan dadka ugu yeerno biidni Illaahi tacaala. Dadka waxaan ugu yeeraynaa islaam la doonaya inuu inoo noqdo way of life, nolosheenna dhan inuu hago, inuu ina muxuu ahaa inuu ina tilmaamo, oo markaad guriga ka soo baxdo subax oon ka soo baxayno ilaa iyo habeenkii haddana aan gurigeenna ku noqonayno iyo inta u dhaxaysa, islaam aan doonayno inuu ina hago ayaan dadka ugu yeeraynaa. Oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nuskii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa maxyaaya wa mamaatii, inta aan noolahay oo dhan waxaan doonayaa inaan waddadaa Ilaahay aan ku noolaado, inaan jidkaa Ilaahay ku noolaado ayaan doonayaa. Subaxi markaad soo kacdo, waxaan rabnaa ood maalinkii noloshaada iyo maciishadaada iyo noloshaada aad la daalaadhacayso inaad kula daalaadhacdo qaabuu Ilaahay kuu ogol yahay oo Alla inoo ogol yahay subxaanahu wa tacaala. Marka subaxi markaad sariirta ka soo kacdo ilaa aad habeenkii sariirta ku noqonayso iyo inta u dhaxaysa, oo ka dhigan haddana marka si kale loo fiiriyo mar nolosheenna ilaa geerideenna inta u dhaxaysa inaan ku noolaano jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee aysan noqonin aniga markay xooga aan u arko maslaxo yaroo adduunyo inaan ku helayana diinta waan qaadanayaa, markii xoogaa aniga wax la iga xukumaya ama aniga la yaabo inay culays la isaarayana diinta waan ka caranaya, waan ka cararaya. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday u maleeyaan in xaq iyaga ay siinayso shareecadu iyo diintu, iyagoo ordayoo ruclaynayay ku imanayaan. Hadday u maleeyaan inay diintu ayaga wax ku xukumayso oo waajib iyo culays la saarayana, way ka cararayaan. Marar badan baa bulshadeenna asaga kula kulmay, su-aaluu ku weydiinaya, markaasaa markuu isleeyahay adiga waxbay ku ogasha, wuxuu koranayaa: wax kale ma rabee, shareecadu waxay rabtaan doonaya in laygu xukumo. Shareecadu maxay ii goysay? Shareecadu maxay ii goysay? Saasuu ku oranaya.
Markii uu og yahay shareecadu inay isaga wax ka goynaysana, wuxuu raadinayaa luuqluuq iyo justification iyo waxyaabo kaluu raadinaya. Sidaas marka sida saxda ma aha. Waxaa la rabaa shareecadan inay ina hagto, ama inaga waxay ha inagu xukunto, ama inaga waxay ha inaga xukunto, inay ina hagto inaga ayaa la doonayaa. Maxaa jira, sidaas haddana inoogu jirtaa aakhiradeenna iyo adduunkeena. Marka diin ah way of life, nolosheenna dhan ayaan dadka ugu yeeraynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan dadka ugu yeeraynaa diin la doonayo inay ilaaliso fiqhul awlawiyaadka, waxba waxa uu ka wen yahay ee uu ka sarreeyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Guud ahaan wanaagga iyo xumaantu ma sinna, wanaagga laftiisu ma sinna, xumaanta lafteeduna ma sinna. Marka waxaan rabnaa diin ilaalinaysa shayba shayga uu ka wen yahay, shayba shayga uu ka muhiimsan yahay weeye diintaan dadka ugu yeerayno. Marar fara badan haddaan aada ugu mashquullo waxyaabaha yaryar ee laga yaabo inayna janniya naar midna ina gelinin, wakhtigeenna ugu badan hadduu qaato, wakhtigeenna ugu badan hadduu inaga qaato, waxyaabaha ay u badan tahay inaana janniya naar midna lagu gelinba, oo aan wakhti badan siin weyno, wakhti badan gelin weyno waxa janno lagu galo ama naar lagu galo, waa mafaahiimtii oo khaldamaysa weeyaan, waa mafaahiimtii saxda ahayd oo isdaba maraysa weeyaan. Marka waxaan rabnaa shayba shaygu ka muhiimsan yahay in wakhtiga ugu badan la geliyo. Gaariga aada wadato qaybo badan buu ka kooban yahay, waa wax isku xidhan weeye, laakiin wuu kala muhiimsan yahay. Injiinka iyo transmissionku way ka muhiimsan yihiin gaariga intiisa kaleeto ama baadhigiisa kaleeto. Maxaa jira, labadaa mid ka mid hadduu dhinto ama labaduba dhintaan, gaarigu micno ma samaynayo qolofkan. Islaamka laftiisu shareecadiisu waa saas oo kaleeto. Waxaad u baahan tahay marka arkaanta islaamku isku meel ma wada joogaan iyagoo arkaanta islaamka ah, arkaanta iimaanku isku meel ma wada joogaan iyagoo arkaantii iimaanka ah, waajibaadka la ina faray isku meel ma wada joogaan iyagoo waajibaad ah, muxaramaadka la inaga reebay isku meel ma wada joogaan iyagoo muxaramaad ah. Waxa kalena haba sheeginba. Marka waxaan rabnaa shayba shay uu ka weyn yahay mujtamaca inaynu aada ugu dhiirigelinno oo aynu in badan aynan isku mashquulinin qofka sarwaalkiisa uu dheereeye iyo wuu gaabiye. Inkastoo wadaadadu hadda iska daayeen, way ku mahadsan yihiin, xoogaa yar waxaad moodaa inay hor usoo dhaqaaqayaan. Sawirku waa xaaraan iyo ma aha, hadda baryahan doodoodii waa iska dhammaatay oo wadaadadu iyagaaba selfie iska qaadayaba, Maka iyo Madiina iyagoo joogo cumrada joogay is soo sawirayaan. Marka waad u jeedaa horey u dhaqaaqayaan, laakiin waxaan rabnaa inay wax kaloo badan hore ugu dhaqaaqaan oo shayba shaygu ka muhiimsan yahay, uu ka qiimo badan yahay, in waqtiga ugu badan la geliyo ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Diintaan dadka ugu yeerayno waa diin qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay noocyo fara badan buu ka kooban yahay. Jasadka oo baadhigan iyo muuqaalkan weyna, ruuxda iyo caqliga intaba ilaalinaysa weeyaan. Waa diin adduunyada iyo aakhirada isu dheelitiraysa weeyaan. Waa diin aan lagaa yeelaynin hal meel keliya ayaan waqtiga gelinayaa. Waa diin marka iyada dhan isu dheelitiran weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo taa inoo tilmaamaya: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waxaa la rabaa marka inaynu muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii aan ku dadaallo, inaynu muxuu ahaa wanaag wuxuu Rabbi ina faray la imaatinkiisa aan ku dadaallo, wuxuu Rabbi inaga reebay ka tegitaankiisa aan ku dadaallo, adduunyadeenna iyo inay adduunyadeenna noqoto adduunyo wanaagsan oo dhammaystiran oo habaysanna aan ku dadaallo. Mana isdiidayaan labadu. Maxaa jira, addunya masracatun lilaakhira. Marka inaad adduunyadana si saxa oo ixtiraam laho qiimala u noolaato, oo tuugsi iyo shaxaad iyo dawarsi aynaan ku noolaanin, aqoon xumo iyo jahli aynaan ku noolaanin, faqri iyo dadnimo la'aan aynaan ku noolaanin, aakhirana muxuu ahaa aynaan iloobin oo waajibkii la ina faray aan la nimaadno ayaa la doonaya. Nin sheekha isagoo mujtamaca muslimka aad ula yaabiba wuxuu yidhi, intuu aada u fiiriya duruufteenna ayaa wuxuu yidhi: laa naxnu min ahli dunya walaa naxnu min ahli alaakhira. Ummaddii adduunkana ma nihin, ummad aakhirana ma nihin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: khasirnaa kulla shay xataa fii kurati alqadam buu yidhi. Wax walba waan ku guuldarrayso, waan ku khasaaranay, kubadda cagtana Allaha ka dhiga. Kubadda cagta wadamadeena muslimiinta qaarkood kubadda cagta miisaaniyadda la geliyo ama isboortigaba isku daro, waxyaabaha la yidhaha miisaaniyadda la geliyo iyo miisaaniyadda waxbarashada la geliyo waxaa ka badan miisaaniyadda la geliyo isboortiska iyo waxyaabahaas, ama ha noqoto kubad caaga ama yani waxyaabaha kala duwan un. Maca daalika u malayn maayo idinka iiga khibrad roone Intii kubadda cagta la ciyaaraya waddan muslim oo kubad cag qaaday aniga ma maqlin oo koobka adduunka ee kubadda cagta qaaday. Laga yaaba inay soo yaro dhawaadaan qaarkood. Marka wuxuu yidhi waan khasaarnay wax walba xataa fii kurati alqadam buu yidhi, kubadda cagta xataa. Marka ujeeddadu waxa weeye waxaan rabnaa aakhiradii adduunka inay isu dhammaystirmaan ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, oo labadaba aan ilaalino ayaan rabnaa. Inaan cibaadaysanno, aan shaqaysanno ayaan rabnaa, inaan wanaagga Alla ina faray samayno, shaxaadna ayna ku noolaanin ayaan doonaynaa. Sidaa way marka diinta aan dadka aan ugu yeerayno. Diinta aan dadka aan ugu yeeraynaa waxa weeye waa diin muxuu laa tajcalu xaqan calaa xisaabi xaqin aakhar. Waa diin aan muxuu ahaa xuquuqaha aan ku kala xadgudbaynin. Xuquuq walba inay ilaaliso ayay doonaysaa. Taan dadka ugu yeeraynana waa sidaa. Fiir, Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay, inaan ka soo baxnaa la rabaa. Nafteenna xuquuq baa inagu leedahay, inaan ka soo baxnaa la doonayaa. Faamligeenna iyo qoyskeenna iyo xaaskeenna iyo carruurteenna xuquuq bay inagu leeyihiin, inaan ka soo baxnaa la doonayaa. Qaraabadu xuquuq bay inagu leedahay, inaan ka soo baxnaa la doonaya. Mujtamacaan qaybta ka nahay xuquuq buu inagu leeyahay, inaan ka soo baxnaa la doonaya. Marka cid waliba xaqeedii inaan ilaalino oon gudanno ayaa la rabaa. Diin sidaasa weeye oo aan lahayn xaqan kale xaqan ku xadgudub oo kan keliya waqti geli. Diintaasaan dadka ugu yeeraynaa. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama saxaabi ka mid a saxaabadiisa oo yidhi habeenkiina salaad baan u taagnaanayaa, maalinkiina waan soomanaanayaa, ayuu nabigu ku yidhi arrinta aad samaynaysaa waa khalad, arrinta aad samaynayso waa khalad. Oo hadda waa cibaado, laakiin cibaadadu markay khilaafto waddadii loogu talagalay waxba micnaa ma samaynayso. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan. Wuu dheeraa weliba, facda kulla dii xaqin xaqa. Dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay, xaaskaaga iyo carruurtaadu xaq bay kugu leeyihiin. Qolo walba xaqeediisii. Xaq walbana markaad gudanayso waa cibaado, ogow. Xaq walba markaad gudanayso waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa naftaada waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa qoyskaaga waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa carruurtaada waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa qaraabada iyo waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa dariska waa cibaado. Markaad gudanayso xaqa mujtamaca waa cibaado. Markaad xaqii Alle ee baxtiga ah khaaliska ahaa oo salaada iyo soonka aad gudanaysana waa cibaado. Marka qolo walba ama cid walba xaqeedii sii ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Annaguna kaasaan dadka u dardaarmaynaayo uu yahay waxa islaamkaan dadka ugu yeerayna waa nooca islaamkaan dadka aan ugu yeerayno waxa weeye islaam muxuu ahaa altaysiira waltasaamux, islaam muxuu ahaa fudayd ah, ilaahaynu fudayd uu ku tilmaamay, iscafis ah, wada noolaansho ah, tasaamux ku dhisan. Islaamkaasaan dadka aan ugu yeedhaynaa. Mararka qaarkood markaad sidaas aad tidhaahdo waa la isku caayaa, qofkaasu diinta wuu fududeeyaa. In badan baad maqasheen soo maha, warwadaadkaasu diinta wuu fududeeyaa. Waxaa jira marar fara badan oo ay dadku ay ugu yidhaahdaan waxaa la yidhi diinta waad fududaysaa. Marka waxaan ku dhahaa ammaan bayba ii tahay sharaf. Idinku waxaa laga inaad ceeb ka dhigaysaan, laakiin aniga ammaan iyo sharaf bay ii tahay in diinta la fududeeyo. Maxaa jira Ilaahay baa diinta fudayd ku tilmaamay. Ilaahay meel uu ku yidhi diintani waa adag tahay ma jirto. Meel uu ku yidhi qur-aanka ma laga helayo. Nabiguna meel uu ku yidhi diintu waa adag tahay ma leh. Innagaa marka adkaynayna ee diinta Ilaahay ma adka subxaana wa tacaala. Marka diinta dadka ugu yeeraynaa waa diinta muxuu yusriga Alla uu ku tilmaamay, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa ee culays idinlama doonayo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkan culays iyo xaraj aan la qaadi karin oon la xambaari karin Alla kama dhigin subxaanahu wa tacaala ayuu Rabbi leeyahay. Qur-aanka waa ka Alla aayad kale ka odhanaya, yaa ahlulkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ahlukitaabkow, diintiina ghuluw iyo xadgudub iyo tashadud aan loo baahnayn ha ku samaynina, adadkaan aan loo baahnayn ha ku samaynina. Wixii iyaga lagu yidhi ahlukitaabka innagana waa la inagu odhanayaa oo waa la inaga rabaa. Marka diintaasaan dadka aan ugu yeeraynaa, diinta uu nabigeedu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Fiiriya, yasiruu walaa tucasiruu, dadka u fududeeya ha ku cuslaynina. Bashiruu, dadka u bishaareeya. Walaa tunafiruu, dadka ha eryina oo ha kala eryina. Diinkan Ilaahay ha ka eryina. Diinkan Ilaahay inaysan qaadan karin oysan ku dhaqmi karin, uusan danahooda ka jawaabi karin, uusan danahooda maslaxadooda ilaalin karin, diintan ha ka dhigina. Marka saas diinta noocaasa yaan dadka annaguna ugu yeeraynaa biidni illaahi tacaala, oy tahay waxa nalaga rabo. Waxaan dadka aan ugu yeeraynaa diin Qofka weynna ixtiraamaysa, ka yarna u naxariisanaysa, ka aqoonta lana aqoontiisa ku qadarinaysa, diintaasaan dadka ugu yeeraynaa. Mujtamacu waxaa la rabaa cid walba qaybtay ku aadan tahay in loo daayo oo la dhigo, la isku qadariyo. Waayeelka rag iyo dumara ee mujtamacan uu leeyahay, adiga ka hor bay muslimiin ahaayeen, adiga ka hor bay bulshadan usoo khidmeeyeen, adiga ka hor bay bulshadan u soo adeegeen. Marka in la baabi'iyo credit-kooda ee dadnimadooda, in laga soo qaado waxaan qiimo lahayn, in laga soo qaado waxaan jirin, sax ma aha. Bulshada marka waayeelku uu waayeel gaaro, rag iyo dumarba waxay ka mudan yihiin ixtiraam, waxay ka mudan yihiin qadarin, waxay ka mudan yihiin dhowritaan, waxay ka mudan yihiin ilaalin, waxay ka mudan yihiin wax gooni ah in la siiyo. Waad ujeedaan wadamada galbeedku dad fara badan waxay leeyihiin dadku markuu waayeel noqon xuquuq gooni ah bay leeyihiin, oo waayeel fara badan oo waayeelkeenna ah oon usoo shaqaysanin uu ku raaxaysanayo shuruucdii iyagu ay u dejiyaan waayeelkooda. Marka waayeelkeennu qadarintaasuu rabaa, wadiintaana ina fari. Ka yar wuxuu baa in loo naxariisto. Maxaa jira, maro badan buu dhacdhacayaa, wuu boodboodayaa, taladiisu kuma filla. Marka in loo naxariisto, inaan lagu mashquulin. Markaynu galbeedka joogno suu timaha u jarto, shaqada ugu badan waxaan gelinaa suu timaha u xirto. Waxaa laga yaabaa inagu inteenna waaweyno inaan timaha noocyo kale u xiiran jirnay markaynu xataa wadamadeennii joognay. Marka tima xiirku waa style yaroo dhalinyaranimada ah. Waxaa dhici karta shaqada ugu badan inaan gelino sarwaalka xoogaa hoosta laga yaridayo ee qaabka nooca loo yara soconayo, laakiin aysan waxyaabo kaleoo ka muhiimsan uuna waqti badan inaga qaadanin. Hadduu soo galo ilmihii yaraa isagoo timahaasi u kala xiirxiirtay masaajidka, waxaa dhici karta in lagu qayliyo ayaa suuragala. May, uma baahna intaasoo dhan in loo faragado, in la soo dhoweeyo, in mujtamacani inuu mujtamaciisiyaha la tuso, in la xagga u soo leexo, kaalay annagaad naga mid tahay in la yidhaahduu doonaya. Naxariis buu rabaa. Kii aqoonta laha aqoontiisa in lagu qadariyo ayaa la doonaya, ayaa la rabaa. Islaamkaasaan dadka aan ugu yeeraynaa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo taa inoo tilmaamaya ayaa waxa uu leeyahay: man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif xaqa muxuu ahaa caalimina falaysa mina. Qofka aan kaanaga yar u naxariisanin, kaanaga weyna qadarinin, aqoontalan aqoontiisa aan ku sharfin, annaga naga mid ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam diintaan dadka ugu yeerayno waxa weeye waa diin tastafiidu khibrata alaakhariin, ummadihii kale iyo dadka inaga duwan iyo dadka inaga horreeyey khibradooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysanaysa weeyaan. Diintanu fiiri, waa risaalo soo bilaabatay Nabiyullaahi Aadam. Nebi Aadam qaybbuu ka soo bilaabay, Nabi Nuux baa meesha ka sii waday, Nabi fulaan, Ibraahim, Muusa, Ciisa, ambiyadaa Ilaahay oo faraha badan midba qayb buu ka soo waday ilaa lagu soo khatimay oo lagu soo dhameeyey Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiriya, saa darteed nebigu fiiri wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ma oranin liabda'a makaarima alakhlaaq, inaan akhlaaqda fiican anugu bilaabo yaa la ii soo saaray muuna oranin. Wuxuu yidhi inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo bini aadamku mid cidba wax ku soo daraysay, wax ku soo daraysay, wax ku soo daraysay, ayaan aniguna inaan dhammaystiro la ii soo diray oo qaybo ka maqan aan buuxiyo. Waxaa jira xadiis la yaab leh uu nabigu Ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, waxay u dhigan tahay risaaladanu waata islaamka weeyaan, qof guri aada u qurux badan dhisay oo gurigii meel walba marka laga fiiriyo uu dhammaystiran yahay ilaa dariishad mooyaane, dariishad weyn baa bannaan. Markaasa dadku markay soo maraan waxay odhanayaan: gurigaanu qurux badnaan lahaa haddii dariishada la awdo oo la daboolo. Markaa nabigu wuxuu yidhi: anigu dariishadaasaan ahay, guri qurux badan oo ambiyada Ilaahay midba in ku soo daray yaan aniguna qaybta ugu dambaysa dhammaystiraya, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka risaalo sidaasa ayaan rabnaa inaan dadka aan ugu yeerno, oo bini aadamku wuu kala faa'iidaysanayahay, wax walba oo wanaagsan isku dayda inay qayb ka qaadato oy faa'iido muxuu ahaa faa'iidadeeda qaadato, wax xunna iska leexiso ayaan dadka ugu yeeraynaa. Waxaan dadka ugu yeeraynaa Islaam muxuu ahaa raxmad oo naxariisa. Diintan dadka ugu yeerayno muslimiinta keliya naxariisu ma aha, kownkan bay naxariis u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, raxmad baad kownkan u tahay. Marka diintaa naxariista ah ayaan dadka ugu yeeraynaa. Muslimkay naxariis u tahay, kaan muslimkahayn bay naxariis u tahay, xayawaankay naxariis u tahay, geedahay naxariis u tahay, kownkan oo dhan cirka dhulka inta udhaxaysa naxariis u tahay diintan Ilaahay subxaana wa tacaala. Diintaa naxariista ayaan dadka ugu yeeraynaa haddii Alla idmo. Dadka waxaan ugu yeeraynaa diin Muxuu ahaa aan diin alinsaaf ah, insaaf liljamiic, la doonayo dadka dhan inay u cadaalad fasho. Diinta Ilahina asalkeedu waa sidaa. Innagana mar haddaan diinta xambaarsannahay, inaan isku dayno cadaaladaasaa la doonaya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa diin alcadli weeyaan. Fiirin mayso diinta Ilaahay midabka qofka, ma fiiriso midabka qofka, midabka qofka uu leeyahay diinta Alle fiirin mayso. Diintu fiirin mayso oo kaleeto, fiiri muxuu luqada uu qofku ku hadlo. Diintu fiirin mayso oo kaleeto xataa wuxuu qofku rumaysan yahay. Masalat alcadli waa mas'ala liljamiic, dadka oo dhan makhluuqa Ilaah inuu cadaalad samayno yaa la inaga doonaya. Marka annaguna saasaan dadka ugu yeedhaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo taa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Aayadda kaleeto: walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Marka waa diinu lcadli, taasaan dadka aan ugu yeeraynaa. Waxaan dadka aan ugu yeeraynaa Islaam oo ah inuu isaguna wada noolaado dadka rumaysanaya muslimiinta ah, makhluuq kalena ay la noolaadaan, oo ciddii adiga tacadi xadgudub kugu haysa mooyaane cid kaleeto ood mushkilo u geysata inaysan jirin. Tii adiga kugu tacadidana ama waad iska cafin ama waad iska celin, ama waad iska cafini ama waad iska celinaysaa. Diintaasaan dadka aan ugu yeeraynaa. Atacaayush, tacaayush albashariya, kownkan inuu wada noolaado, bulshooyinku inay wada noolaadaan, in la is ixtiraamo, in la isqadariyo, taasaan dadka aan ugu yeeraynaa. Wax fara badan baa arrinta iyada ku soo arooray, laakiin waqtiga dartii baan u bobsiinaya. Waxaan dadka aan ugu yeeraynaa diinun muxuu ah yuxarimu alqatla bigayri alxaq, diin xarimaysa dadka in xaqdarro lagu dilo, ciday dooni ha ahaato, xaqdarro in dadka lagu dilo diin xarimaysa ayaan dadka aan ugu yeeraynaa. Oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waxaan dadka aan ugu yeeraynaa muxuu ahaa diin iqnaac iyo iqtinaac ku dhisan, diin la isqancinayo oo aan ku dhisnayn khasab. Qofku khasab mu'min kuma noqdo, khasabna muslim kuma noqdo, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka diin xiwaar iyo qanaaco ku dhisan ayaan dadka aan ugu yeeraynaa. Ilaahayna sidaasuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu inoo tilmaamayaa: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Iyo aayado kaloo fara badan ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan dadka ugu yeeraynaa diin muxuu ahaa dumarka ixtiraamaysa oo qadarinaysa, xuquuqdoodoo kaamila siinaysa, sharfaysa oo dhowraysa. Arrintaas in lagu celceliyo marar badan u baahan tahay. Dhowr habeen ka hor anigii wadaaddo kaloo kooxa isku nimid, marka masalaan isweydiinaynayo, masale ku saabsan qoyska, arrimaha qoyska. Marka wadaadadu waxay soo ururiyeen dumarka ku dhaca, muxuu ahaa dulmiga dumarka loo geystay qoyska ku saabsan qoyska. Waxaa dhici karta inta la dulmiyo in la furo, in la diido, in la furo, in la diido, in la dhaqdana la diido. Waxaa in badan dhacaysa carruurta iyadoo ay dhasheen 9 bilood uurka ay ku siday, ay muxuu ahaa foolatay, ay nuujisay, in la yidhaahdo waan kaa qaadan ilmaha, adigu maadan dhalin. Oo inagu badan yacni, inagu badan yacni. Waxaa la soo ururiyey wax fara badan oo ku saabsan furi maayo, waa inay waxa ay siiso, wuxuu isagu siinin waxaan ahayn, wuxuuna isagu siinin waxaan ahayn, intaas oo mas'alo. Marka wadaadada markaan la hadallo, kala hadallo dumarka xuquuqda, waxay ka oranayaan dumarka diinta mar hore xuquuq siisay, intay diintu siisay baan idinka laanahay, war intaas siiya, wax kalaba raadin mayna, intay diintu siisay u ogolaada intaas. Marka arrintaasu waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa muhima oon dadka muxuu ah waxaan ugu yeeraynaa uu yahay Islaam muxuu ah usrada iyo qoyska qiimo dheeraada siinaya, dhabarta bulshada weeyaan. Qoysasku hadday wanaagsanaadaan, qoysasku hadday fiicnaadaan, bulsho wanaagsan baa soo baxaysa. Marka qoysas qiimo leh ayaan ugu yeerayna, usrada in la ilaaliyo, muqawimaadka iyo usrada isku haynteeda in lagu dadaalo, usrada in la qadariyo, usrada in la ilaaliyo, usrada in la taageero, si ay usradu u soo saarto carruur wanaagsan oo qiimo leh. Islaam noocaasa yaan dadka aan ugu yeeraynaa. Waxaan dadka ugu yeeraynaa Islaam guud ahaan akhlaaqda wanaagsan ay asal u tahay. Haddaa waxaan soo marray inamaa buctu liutamima makaarim alakhlaaq. Markaad fiiriso, fiiri aayaddan Qur-aanka Ilaah uu leeyahay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawan. Aayaddan markaad akhrido, aayadaha kooxda isdaba socda waxay ka hadlayaan oo dhan ama inta badan waa akhlaaq weeyaan.
Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aayadaha isdaba socda waxay ka hadlayaan waa akhlaaq weeyaan. Marka Islaam kan dadka ugu yeerayna waa akhlaaq, waa ammaano, waa run, waa ballan oofin, waa naxariis, waa dulqaad, waa deeqsinimo, waa karti. Waxaas o dhan waa akhlaaq wanaagsan weeyaan. Islaam saa dhiiri gelinaya ayaan dadka aan ugu yeeraynaa. Waxaan dadka aan ugu yeeraynaa Islaam dhiiri gelinaya shaqada in si fiican loo qabto. Iskuul haddaad dhigato, iskuulka si fiican u samee. Haddaad xamaalanayso oo shaqaynayso, si fiican u shaqee. Waajibka lagu saaray ee lagaa rabo si fiican inaad u gudato. Itqaan alcamal waa min addiin wey. Camalka si fiican in loo qabto, sida ugu habboon in loo qabto, waa min addiin. Adiguna shaqada qofka aad leedahay uu kuu qaban karaa inaad shaqaalaysiiso, aadan ku shaqaalaysiinin waa igu hebel iyo baa lagaa rabaa. Yacni waa qayb ka mid a waxaan dadka aan ugu yeerayno. Dadka waxaan ugu yeeraynaa diin ina faraysa mar walba inaan isu naseexayno, mar walba inaan isu naseexayno. Yacni naseexo oo Qur-aanku in fara badan uu tilmaamayo, oo khudbadii horena waynu ka hadalnay qayb ka mid ah, ayaan dadka aan ugu yeeraynaa. Ubaliqukum risaalaata rabbi wa ansaxu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Aayado kaloo fara badan naseexadaas waxaan ugu yeeraynaa oo ay tahay diintan dadka ugu yeerayno diin caqligu uu qiimo fara badan leeyahay oo caqliga qadarinaysa. Maxaa jira? Caqligu waa adawaat takliif. Qofkan in wax lagu waajib yeelo caqliga u sababa. Qofkani inuu makhluuqa kale ka karaama badan yahay caqliga u sababa, caqliga Alla u siiye subxaana wa tacaala. Marka diintan dadka ugu yeeran diin caqliga la dagaalamaysa ma ahe, waa diin caqliga xoojinaysa, caqliga ixtiraamaysa, caqliga qadarinaysa. Diintaasaan dadka aan ugu yeeraynaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. In sha Allahu tacaala.